Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay xisbigiisa UPD. Waa koox isku raran ah. Muxuu u sheegay? Muxuu kala hadlay marxaladda dalka uu hadda marayo iyo qorshaha isaga iyo kooxdiisaba u yaala? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog hoose kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa UPD. Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla imo. Wuxuu kala hadlay kooxdiisa Madaxweyne Xasan Sheekh soo noqoshada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in Axmed isagoo qasban Muqdisho la keeni doono. Yaa soo qasbaya? Yuu ku tashanayaa? Goormuu yiri waa la keenayaa Muqdisho? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Si lamid a wuxuu yidhi: kursigan aniga inaan ka dego ma rabo ilaa laga gaarayo qof iyo cod. Waxaan sii ahaan doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Kooxdiisu su-aale ayay ka weydiiyeen siday u suurtagelayso nidaamka qof iyo cod uu doonayo iyo qaabka kursiga lagu sii joogi karo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sir hoose kulankaas waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waana u mahad celinayaa cid walba oo xogtan ila wadaagtay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed inaan ka qariya ma rabo. Dadkan u faahfaahin doonaa qorshaha isaga iyo kooxdiisaba ay degeen, shirqoolkan la rabo dowladnimada iyo qaribka iyo danta gaarka ah. Annagu in aynu dadka u gudbinan xaq u leenahay. Go-aanka shacabka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay kooxdiisa UPD, isku raranka madaxtooyada. Wuxuu kala hadlay kow marxaladda shirka golaha wadatashiga qaranka. Wuxuu kala hadlay arrinta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kooxdiisa iyo isaguba waxay isla garteen Axmed Madoobe in aynan marnaba ka filaynin dhabarjibin inay uga timaado, maadaama ra-iisul wasaarahana uu xaggiisa ahaa ama laga soo doortay qabiilka uu kasoo jeedo. Waxay yidhaahdeen: annagu marnaba kama filaynin Axmed Madoobe xaggiisa inay dhabarjibin nooga imaan doonto, danteenna uu ka hor imaanayo, qorshahayna uu fashilinayo. Waxaanu difaac ugu jirnay Lafta Gareen, isagaan iska ilaalinaynay, laakiin meel kale ayaana laga soo galay. Kooxda waxa ay ka shakisan yihiin Axmed Madoobe in ay bedeshay Imaaraadka oo halkaa uu lacag ka soo qaatay, kadibna uu iyaga ku dhabar jibiyey. Waa sida ay kooxdu aaminsan tahay. Waaye ma hayno annaga warka madax bannaan ee qorshaha kooxda iyo waxay aaminsan yihiin. Warka madax bannaan ma hayno, mana hayno war kale oo sheegaya in Imaaraad ay soo dirtay Axmed Madoobe, laakiin iyaga ayaa aaminsan. Marka waxay yidhahdeen: sideen ka yeelaynaa Axmed Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay muddo 5 maalmood kadib in la keeni doono Madaxweyne Axmed Madoobe oo qasban. Yaa soo qasbaya? Madaxweyne wuxuu yidhi: laba dowladood oo Afrika ama Geeska Afrika ku taalla ayaa iisoo qasbaysa. Labadaasi dowladood xitaa kooxdiisa umuusan faahfaahin, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi labadaa dowladood inay iga ballan qaadeen inay ii keeni doonaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo qasban, cajajuuban. Waana laba dowladood oo shisheeye, maaha beeshiisa ii keenaysa ama dad Soomaaliyeeda ii keenaya, maaha, shisheeyaa iisoo cajajuubaya ama iisoo qasbaya ayuu yidhi. Horta meeshaas waxaa ka cad damicii in Ogaadeen loo diro Axmed Madoobe. Horta waa isku soo dhammaaday. Ganacsatadii, odayaashii Ogaadeen albaabkaas waa soo xirmay. Axmed Madoobena ma aynan u keenin Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda waxa uu leeyahay laba dowladood oo shisheeye ayaa Axmed Madoobe ii keeni doona, waxayna ii keenayaan 5 maalmood oo ka bilaaban doonta 10-ka bisha 10aad, wixii berri ka dambeeya. Shantaasi maalmood kadibna shirka ayuu imaan doonaa. Weliba waxaa lagu qasbi doonaa oo ay dowladahaasi iga ballan qaadeen inuu aniga ii saxiixo doorashada aan rabo. Wuxuu la mid noqon doonaa sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. 5 maalmood kadibna Axmed Madoobaan sugaynaa. Warkaas marka Xasan Sheekh uu kooxdiisa u sheegay, annagu warka madax bannaan ma hayno. War kale oo aan dhihi karno alla ilahay warkaa waa runna ma jirto, laakiin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa intaas isku sheegay. Intaa kadib kooxda su-aalay ka weydiiyeen madaxweyne: sidee ku suurtagelaysaa nidaam qof iyo cod? Wuxuu u sheegay hadda inaysan suurtagelayn, laakiin bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi: hadda qof iyo cod ma suurtagelayso, laakiin waxa ay dhici doontaa mar uun. Marka waxaa la yidhi: sidee kursiga lagu sii joogayaa? Aniga waxaa iga go-an, uu yidhi, Inaan kursigan uga dego qof iyo cod inta laga gaarayo madaxweynehan sii ahaanaya, inta laga gaarayo ayaan madaxweyne sii ahaanaya. Hadday taa suurtageli weydo, madaxweyne, ka warrana lagu yidhi. Wuxuu yidhi sanduuqa doorashada waxaan dhigi doonaa magaalooyinka ee la geeyey wasaaradda waxbarashada ay geysay imtixaankii sanadka, imtixaankii dugsiga sare. Magaalo kastoo imtixaanka dugsiga sare wasaaradda waxbarashada ay geysay, magaalo kastoo ka mid ah sanduuqan dhigi doonaa. Wasaaradda waxbarashada Laascaanood ay geysay, dhowr magaalo oo maamulada dalka ka jiray geysay. Marka meel walba oo wasaaraddu ay ka qabatay imtixaankii dugsiga sare oo ay wasaaraddu maamuleysay ayaa la dhigi doonaa, buu yidhi, sanduuqa codbixinta. Waxaana hubaa, buu yidhi, dad baa halkaa noo jooga. Marka UPD kalsooni bay arrintaa ka haysataa. Madaxweyne, waxaa la yidhi, marka hadday dhacdo in culays uu gudaha ku yimaado ka waran, arrinta argagixisadoo kale? Wuxuu Xasan Sheekh ku faanay in 3da bilood ee soo socota, oo weliba xitaa uu yidhi bishan baa ku jirta, la dagaalanka Shabaab ayaan xoogga saari doonaa, buu yidhi. Bisha December markay dhammaato, January meesha lagu gaarana, Shabaab oo dhan aan ciribtiraya. Goormee? 3 bilood. Haye, 3 bilood kadib, 2025, dalka waxaa la isugu soo noqonayaa anigoo ka adkaaday Shabaab. Waxaan haystaa, buu yidhi, hadda laba diyaaradood, diyaarad kalena, adiga afar diyaaradood uu yidhi, afar diyaaradoodaan hayaa, diyaarad kaleoo iyaduna awooddeeda wadata oo diyaaradaha sida tooska duqeynta u geysan kara iyagana waa soo wadaa, buu yidhi. Marka wixii ka dambeeya bisha November diyaaradahan la imaan doonaa dhammaan. Wuxuu yidhi boosaskii Muqdisho, waa sir weyn, lacagihii aan ka bixiyo oo dhan hubaan kusoo gatuulahay. Wixii boos ahaa ee aan gatay debdemiska, Ilaahay hadduu ku idmaayo, guud ahaan intii ka horreysay oo dhan iyo boosaska aan hadda rabo dhammaantood lacagihii aan ka bixiyey hubaan kusoo iibsadoo dhahay. Hubkaas iyo ciidan ii tababaranna waa jiraan. Hubkaasna meel buu i yaallaa, ciidankaasna meel bay iigugu diyaarsan yihiin. Waxaan doonayaa tilaab kastoo military in aan ku dhiira karo, qaadi karo. Intaa keliya kuma eka. Wuxuu sheegay xagga dhaqaalahan in ay dowladdiisu wax badan qabatay, waa sida isagu hadalka u dhigay, laakiin annagu wax kaloo caddaynaya ma hayno. Wuxuu yidhi dhinacaas dhaqaalahana horumar bay dowladdeedu ka gaadhay. Marka almuhiim, kooxda iyo Xasan waxay ku heshiiyeen in talada dalka xoog lagu joogo haddaanan xoog lagu soo noqon karin, ama doorasho ayagu ay rabaan hadday dhici weydo inaysan kursiga ka degi doonin. Halkaas markay arrin marayso, shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa Xasan Sheekh waa dagaalmo horto arrintiisa. Bal maanta meel iiga qora, 9-ka bisha 10aad aan kula hadlayaa. Xasan Sheekh arrintiisu waa dagaalmo hurto. Horta kow, xoogan ku joogaa, qof iyo cod bas keliyaan kursiga uga degi karaa. Waxay ku biyo shuba doontaa hadduusan ka tanaasulin arrintu dagaalmo hurtay noqonaysaa. Inuu yidhahdo marka aniga hub gaaraan iibsaday oo lacagihii aan boosaskaasi sharci darrada ah ee aan ku gaday hubaan ku gatay, ayadana waa culays muujinaya inuu dagaal u diyaar garoobay. Diyaaradaan soo wataa, diyaarado kalena waan haystaa. La dagaalanka Al-Shabaab uu sheegaya 3 biloodna waa beentii, mucaaradkuu rabaa inuu la dagaalo. Bal hadalkaasi fiican iga qora, anigu runta kama gabado. Wallaahi uusan Xasan Sheekh dagaal Shabaab u socon. Nin 2 sano iyo santi Shabaab ka adkaa waaye, 3 biloodaan soo gabagabayna, riyo maalmeed waaye. Cidda loo socdo marka mucaaradka waaye ee Shabaab ma aha. Aniga wixii hoose iyo xogta aan ogahay iyo waxa ii muuqanaya dadka kama qariyo. Kooxdan arrinta ay ka tashadeen waa laba arrin: doorasho boobaan qabsanaynaa, haddaan awoodi weynana kursigaan ku dhegaynaa, iyo maxaa la isku hadlaynayaa ugu dambayn? Dagaal. Waxaa ka dhadhacsan marka inuu rabo dhaqanka waddada madaxweynaha Eritrea ama madaxweynaha Jabuuti inuu maro. Isla wuxuu yidhi kulankan markuu dhammaadana waxaan aadi doonaa Eritrea, Eritrean u safrayaa. Markaan Eritrea aan tagana waxaan reportka u gudbin doonaa madaxweynaha Eritrea. Eritrean tegayaa, reportkaanaan gudbinaa. Micnaheedu waxaa waaye in casharka Asmara laga soo siiyey uu rabo inuu ku dhaqmo. Keligii taliya, dagaalan, dil qofkii kaa hor yimaada, waa talada laga soo siiyey Eritrea. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa.
Barnaamijka markaad daawato waxaad arki doontaa Xasan Sheekh oo Eritrea u socda, Xasan Sheekh oo Eritrea u socda arki doontaa. Eritrea markuu tago, markii toddobaad mise waa markii sideedaad Eritrea uu tago, kooxdiisana wuxuu ku yiri: safarkan Eritrea aan ku tegi doonana waxaan la imaan doonaa wax badan oo idinka sii farxiya. Maxay noqon doonaan? Ayadana si gaaran anna u dabageli doonaa. Marka muhiimaddu, Axmed Madoobe waxaa iisoo qasbaya dowlad shisheeye. 5 maalmood kadib isagoo qasbanaa la ii keenayaa. Hub baan soo gatay, diyaaradaa ii diyaara, 3 biloodaan Shabaab ka adkaanayaa. Riyooyinkaasoo dhan waa qorshaha u yaalla hadda madaxtooyada. Annagu se kama daali doono runta inaan iftiimino. Channelkan Aftahan Production wixii kusoo kordhaa xaaladahaasoo dhan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad ku xiran tahay channelka, waa ballami karnaa. Channelka subscribe kuu saaran yahay mise waad iska daawanay? Hadduu channelku subscribe kuu saarnayn, ma ballami karno, laakiin haddaad channelka subscribe saarato waynu ballami karnaa. Barnaamijkan ka ku xigana waad la jaan qaadi karaysaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.